Suldaan Abshir Xasan Cali oo ka mid noqon doona salaadiinta Somaliland ayaa maanta si mug iyo miisaanla loogu caleema saaray deegaanka Goray oo ka tirsan gobolkani Gabiley. Madashaasi ay ka qabsoomaysay caleemasaarku ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socda asxaabta qaranka, sulaadiin, cuqaal, madax dhaqmeed, aqoon-yaan iyo weliba culimaawdiin, dhallinyaro, haween. Waxaana dadkii madashaasi kasoo qayb galay dhammaantoodba ay si kal iyo laabaha usoo dhoweeyeen Suldaan Abshir Xasan Cali, iyagoo dadkii halkaasi ka hadlay ay iska daba mareen hadallo u badan duco iyo daradaaran, islamarkaasina ay suldaanka Alla uga baryeen inuu xilkaasi u fududeeyo, iyagoo Suldaan Abshir Xasan Cali kula dardaarmay inuu dadka sinaan iyo cadaalad ku wado beesha xilkani u cumaamaday iyo weliba bulshaweynta Somaliland ee kaleba. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa leenahay suldaan, saddex baan kaa dardaarayaa. Suldaan, waxaan kaa dardaarayaa gacan quran, guddoon jilicsan iyo gareexo, labadaaba Ilaahay kaa kor yeelan kuleeya suldaan. Suldaanku kolka suldaanka la caleema saaro, suldaanku waa geed dabala. Suldaanku inuu cid gaaroo sultanaada maaha. Suldaanku waa inuu dhex noqdo. Suldaanku waa inuu dadkiisa cadaalad ku hogaamiyo. Ilaahaya kaa dhiga suldaankii cadaalad ku hogaamiyo ummaddiisa.
Madasha salaadiinta inuu ku soo dhowaado. Suldaan, soo dhowow waannu ku leenahay, waad ku soo dhowaanaysaa, waannu kula shaqaynaynaa, waannu ku garab joognaa. Waxa weeye lama kala sarreeyo dadku. Wuxuu ka soo jeedaa suldaanku beesha Akishe.
Soo dhowow, ku soo dhowow madasha salaadiinta Somaliland. Intaasi waa hambalyo iyo salaan aan kula socday Ali Xasan inuu beesha soo dooratay iyo guud ahaanba ummadda ugu shaqeeyo sinaan iyo cadaalad xilka la saaray ee culus.
Weydaan inagu kuma jirun buyi. Waana waxaan ku leeyahay sidii suldaanada waa u shaqee, sidii dadka iskugu mid ahaa u noqo. Warakiya laguma caleema saarin, Akishana laguma caleema saarin, Somaliland baa lagu caleema saaray.
Suldaanka waxaanu leenahay ummadda Somaliland suldaan baad u tahay kusmi. Suldaan, waxaan kugu dardaarayaa suldaankii jira ee joog kaa dhigo, suldaankii ummaddu iskugu mid noqoto Allah kaa dhigo.
Walaalayaal, waxa weeye maanta suldaan ducaysan oo maalinta ku soo hagaagay ayaan walaalayaal caleema saaray.
Suldaanka haddaydan la taliyayaal adadag u samaynin oo la taliya oo fikradda wanaagsan ay soo jeediyaan uu guddoomiye haddaydan u samaynin, waa basharoo baydhbaydh baa ka iman kara.
Suldaan, waxaa lagaa doonayaa Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, Ilaahay xilkaa ha kula qabto, Ilaahay ummadda aad u guntatay Ilaahay halka ugu habboon ha kugu hagaajiyo.
Suldaankana waxaan ahay kaaliyihiisa koowaad ee ag fadhiya ee berri sidii Cabdilaahi Khaliile Fariid sheegay gacmihiisa ah ee lagaga tegayo.
Suldaanka Ilaahayna ha kaa dhigo suldaan jira iyo bahaweynta beesha Akisho oo taariikh dheer leh. Waan ku hambalyaynayaa doorashada ay doorteen, waxaanay mudnaanteeda ahayd inay dowladda qudheedu intan in ka badan ay u qiimeeyaan oo ay siiyaan mudnaanteeda.
Gaara ugu hambaliyeeyey musharaxii xisbiga mudane Muuse Biixi Cabdi, oo si gaara oo kal iyo laab leh ugu hambaliyeeyey Suldaan Abshir Xasan Cali.
Taasoo ah salaadiinta ka soo baxda sariflayaasha ama qaybta ganacsatada. Waxa weeyaan waa Suldaan Abshir Xasan Cali, waxaa ka soo baxay Suldaan Ismaaciil. Marka waxa weeyaan sariflayaasha had iyo jeer waxaa ka soo baxa salaadiinta ugu qaalisan salaadiinta Somaliland.
Aad iyo aad baan tii maanta teedi weeyaan, maaha wax ay bilaabeen iminka, waa waxay hore wadeen. Maanta aanu goobta keennay waa suldaan dhiigga aanu ka soo qaadnay oo aanu soo qiimaynay. Waxaana suldaan sidii aanu kaa filaynay ayaanu kaa heli doonaa insha Allahu.
In la qabto xaflad caleemasaar oo loo qabanayo Suldaan Akisho oo Somaliland waxay ahayd run ahaantii.
Ay ku baxday wakhti badan, juhdi badan iyo dadaal fara badan.
Gebagabadii waxaa madashaasi soo afmeeray Suldaan Abshir Xasan Cali, isaga oo ka mahadnaqay madashani qurxoon iyo sida loo soo agaasimay.
Cale ii doortay anigoon u marin wadda aan ku raadiyo mas-uuliyadda inta leeg, anoon u marin dadaal iyo karti aan leeyahay ummaddaad dheer tahay. Haddana tolkay markuu sidaa isugu noqday ee uu isha ismariyey, anigoon iska filayn baa ushu igu dhacday. Tolkaa kac oo tolkaa taladiisa qaba ayaa laygu yidhi. Hawshaasi tolkay ii gartay. Tolkay waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin, hawshaasi waa guddoomay. Waxaan ballan qaadayaa, halkan waxaa laga sheegayey hablihii hadlayey ama dadkii hadlay, ummadda ummad weynta ama beel weynta Akisho siday u dhan tahay anigu suldaan baan ahay, waa isku wadayaa, waxaa ka shaqaynayaa wada shaqayn ballaaran ayaan la yeelanayaa beelaha aanu gacalnimada wadaagno, tolnimada wadaagno.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, muuqaal maqalka caalamiga ee Kalsan TV, gobolka Gabiley.